Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa kheyrtayada qiimaha, qadarinta iyo sharafta iyo karaamada badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Halkani waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana waxaa la soo gaadhay saacadii xilligan oo kale aan nooga barateen war wixii dalka, gobolada iyo degmooyinkiisa aanu idinka haynay iyo dacalada adduunka. Waxaan idin akhriyi doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar ku bixiyey in idaacadda Raadiyo Hargeysa lagu furo Qur-aanka Kariimka ah ee culimada dalka.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa amar ku bixiyey in furitaanka baahimaha kala duwan ee idaacadda Radio Hargeysa lagu furo qur'aanka ay akhriyayaan qur'aada ka soo jeeda dalka. Waxaana meesha laga saaray qur'aadii kala duwaneyd ama qaariyadii qur'aanka ku furi jiray idaacadda Radio Hargeysa ee u dhashay dalalka kale.
Eebaa nagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka oo inoo marinayay sheekheena weyn, Fadiilatu Sheekh Maxamed Aadan, oo si wanaagsan inagu soo gaarsiiyey codkaasi xerow dhaladka ah ee Qur-aanka Kariimka.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan barnaamij wacyigelin ah oo ka bixi doona warbaahinta dowladda.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Maamul Wanaagga ayaa si wadajira u qabtay munaasabad lagu shaacinayo barnaamijyo wacyigelineed oo ay wasaaradda iyo komishanku ka wada shaqayn doonaan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo agaasime waaxyada ka kala socday labada hay-adood. Waxaana kulanka laysla qaatay in si joogta ah looga wada shaqeeyo barnaamijyada iyo fariimaha wacyigelinta ah ay bulshada ugu xilsaaran yihiin Komishanka Maamul Wanaagga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan usoo dhaweynayaa in komishanka maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo wasaaradda ah qaranka u qaabilsan wixii wacyigelin ah ee qarankan uu leeyahay inay wada shaqayn ay bilaabaan, iyagoo wada shaqayn ballaadhan marka horeba lahaa, mana kala maarmaan oo marka la eegayo maamul wanaaggu waa tiir ka mid a tiirarka waaweyn ee qarankani ku toosi karo, ku hagaagi karo, laguna wanaajin karo shaqada aynu ummadda iyo qaranka aynu hayno.
Wadamada digtaytaraduna ma jecla. Waxay tusaale fiican u tahay qarankeena Somaliland inaynu leenahay warbaahin xora oo wax kasta sheegi karta, hawl kasta dabageli karta. Komishanka maamul wanaaggan inuu qarankeenu leeyahay iyadana waa guul weyn oo isla xisaabtana oo la eegayo.
Annaga waxaa horta muhiim noo ah iskaashigan komishinka maamul wanaagga iyo wasaaradda hawshan ay iska kaashadeen oo ah maamulka wanaagsan. Haddii maamul wanaagsan la helana, wax naga xumaanaya ma jiro.
Aniga iyo madax qaybeedyadayda iyo shaqaalaha telefishinkuba diyaar waxaanu nahay inaannu gudbinno dhammaan wixii ku saabsan barnaamijyo, warbixino iyo fariimo maamul wanaag oo naga soo gaadha komishinka maamul wanaagga, ama aanu ka wada shaqayno annagoo gudanayna waajibaadkaygii.
Qodobka koowaad oo ah in maanta la daafuro barnaamijkii hay-adda maamul wanaagga iyo wasaaradda iclaanku ay wadi jireen ee ahaa TV-gana ka baxayay, idaacaddana ka baxayay, in halkan lagu daafuro. Waxaa kaloo aan barnaamijkii hore inoogu socday kulamada hore aynu ka galnay oo isaguna ay ka wada shaqeeyaan hay-adda maamul wanaagga iyo wasaaradda warfaafinta, oo isaguna halkana hay-addan maamul wanaaggu waa hay-adaha wada shaqaynta tooska aanu leenahay, weliba si dhibirsan u wada shaqayno oo xiriir wacan aan wada leenahay. Waxaa kaloo hay-addan aan ku wada jirnaa marka la eego qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3-ga la yidhaahdo Isku sector bay nahay, aan ku wada halkaana sector bay kaga wada jirnaa, kaa waa hay'ada wada shaqayn dhow leenahay.
Kulankani maanta wuxuu daaran yahay, waxaynu daah furaynaa barnaamij la yidhaahdo Maamul Same oo ku bixi doono maqal iyo muuqaal labadabaan ku yeelan doono, dadka lagu barayo komishanka maamul wanaaggu wuxuu yahay, xeerku ku aasaasan yahay, waxyaabuhuu qabto, waajibaadkeeda.
Ujeeddada aynu barnaamijkan wacyigelinta ah u daahfuraynaa waxa weeye in la helo hay'ado dowladeed oo ku shaqeeya sharciga iyo nidaamka dowlad wanaagga. Ujeeddada waxaa kaloo ka mid ah in la helo mas'uul dowladeed oo si xilkasnimo ah, daacada, sinaana, cadaalada ugu adeega bulshadiisa, kana midho dhaliya mas'uuliyadda institutionka loo soo magacaabay.
Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo wacyigelin u baahan inaanu u darbannahay, inaanu u leenahay tiimam u darban, aqoonteedii leh, kartideedii leh, xeeladeedii leh, inaanu qayb kasta oo hadday tahay education, hadday tahay maxay ahayd iyadoo cashuuraha iyo maxay ahayd dhaqaalaha laga hadlayo, iyadoo diinta laga hadlayo, iyadoo maxay ahayd laga hadlayo nabadgelyada laga hadlayo, qayb kasta oo wacyigelin ku saabsan waxaa halkan jooga shaqaale u darban, aqoonteedii leh, xirfadeedii leh, skillskeedii leh, kartideedii leh, fahankeedii leh, gudbinteedii leh. Marka runtii uu qofka u darban ama u tababaran ama shaqada aqoonta u leh joogo, in cid kale maxay ahayd alla ka caakufto, waxaan filaya in laga fiican yahay. Waxaan markaa rajaynaya runtii cid waliba inay wixii wacyigelinay hayso ay keento wasaaradda, gaar ahaan qaybta waaxda wacyigelinta.
Kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka ah ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa si rasmi ah saaka u furmay.
Fadhigii 25aad fadhigiisii koowaad waxnimadii saaka si toosa uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhiguna ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa lagaga doodayey ajandayaal ay ka mid yihiin warbixinta leydhka iyo biyaha, wax ka bedelista iyo kaabista xeeroosaadka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ajandayaal kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiya ajandayaasha lagaga doodayo kalfadhigan 25aad xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Kaga hadli doonaa ama ajandahana ka mid noqon doonaa idam Ilaahay saddex qodob oo ah xaalada dalka ka jira maanta ama degmadeena ka jira. Waa ugu horeyso kow, warbixinta leyrhka iyo biyaha, in warbixin waafiya insha Allahu guddida fulinta ugu horeeyo guddoomiyuhu ka jeedin doono idam Ilaahay insha Allah. Qodobka labaad oo noqon doonaa wax ka bedelka iyo kaabista xeeroosaadka golaha deegaanka ee degmada Berbera, waynu hore ugu ballansanayn oo soo jeedin hore ahaa kalfadhigeenii kan ka horreeyey. Qodobka saddexaad oo noqon doona dib u eegista xeerka maalgashiga oo isna ka mid ahaa xeerarka ka mid ahaa kalfadhigeenii horaa, guddida maaliyaddana loo saaray insha Allah, kaana waan ka hadli doonaa idam Ilaahi insha Allah.
Ista kale isna halkaasi waxaa xeerarka ka akhriyey guduqa degmada Berbera oo kalfadhigaasi shir guddoominayay mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ugu horeeya waa warbixinta xaaladda magaalada, laydhka iyo biyaha insha Allahu. Kolley mar hadday xagaa noqoto wax ugub ah oo inagu cusub ma aha. Sanad walba markaynu gaadhno bisha afraad waxaa shaki la'aana in degmada Berbera uu ka cusboonaado hadalka ah hadaleynta ah laydhka iyo biyaha. Golaha deegaanka ee degmada Berbera leyrhka wax badan buu hore wax uga soo qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galladay oo shacabka reer Berbera iyo dhammaan dadweynaha reer Berberaaba ay mudan yihiin inay u mahadnaqaan una duceeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan xagaagan iyo xagaagii horeba bulshada reer Berbera xagga qiimaha laydhka lagu iibiyo ku fuliyey awaamir xaggiisa ka timi oo aynu isticmaalaynay in qiimaha 0.2 oo aan dalka intiisa kale laga aqoonin. Waxa ay bulshadu ka cabanaysaa, mudanayaal, annaan doonayaa maadaama oo aan fulintiina ka dhuun daloolno, shacabku waxay leeyihiin waxa ay ka cabanayaan waa googa iyo baktiga korontada oo dabku baktiyayo. Markii aanu ku hurgalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, Waxaa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbere ah ama reer degmada Berbere jooga ama magaalada cityga ku nool inay noloshiisu isu bedeshay, oo hadduu $100 oo leedha u isticmaali jiray, qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisii saddex jibaarmay. La isticmaalayo solarta waxaa ku baxa shidaal, shiinaha raaca. Shiinkaas waxaa ka batay isticmaalkii, baahidii dabeed ee dadku ay doonayeen baa ka badatay. Marka iyagoo ka taxadiray oo qolada leyrhku ay ka diyaar garoobeen inay xagaaga waajahaan, waxaanu ka warqabnaa in dee ay dagaalo ka dhaceen oonu dagaalo dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Marka waktigii xagaaga waktiga ugu talagalay mashiino cusub inay u yimaadaan oo bilihii hordhicii horeba bishii labaad iyo saddexaad bayna iman lahaayeen iyo afraadba in ay saameysay oo mashiinadii soo gaari lahaa ilaa imka aanay soo gaadhin. Iyadana waxaa ku soo kordhay magaalada, waynu garan karaynaayo, xoola aada u fara badan baa magaalada dee laga raraayo oo ah shidaalka qura ee dee dalkeenu leeyahay, qarankeenu leeyahay.
Markuu ajadayaashaasi dhameeyey ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee kalfadhigani ka soo xaadiray su'aalo toosa waxay ka weydiiyeen duqa degmada Berbera laydhka iyo biyaha oo maalmahan hadalhayn badan ka dhex dheliyey magaalada Berbera, isagoo duqa degmada Berbera su'aalahaasi si toosa uga jawaabay. Waxaana ay codsadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera in kalfa si toosa loo hor keeno maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysta shirkadda korontada magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeeray cisbitaalka weyn ee magaalada Borama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Kormeerkaasi ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgalidda heerka adeegyada caafimaad ee uu bixiyay isbitaalku, iyadoo gudoomiyuhu si gaara diiradda u saaray tayada iyo hufnaanta adeegyada la siiyo bulshada. Intii uu kormeerka ku jiray, gudoomiyuhu waxa uu mid mid u soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka, isaga oo indhaindhayn ku sameeyey agabka caafimaad, helitaanka iyo kaydka daawooyinka, iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xarunta, kuwaasi oo si wanaagsan u gudanaya waajibaadkooga shaqo. Kormeerkan waxaa barasaabka gobolka Awdal ku wehelinayay agaasime ku-xigeenka isbitaalka weyn ee Boorama Foosiyo Muuse Xuseen, uu si faahfaahsan u tusaysay qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo habka uu u shaqeeyo. Gudoomiyaha ayaa warbixin toosa ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada isbitaalka, taas oo muujinaysa dadaalada joogtada ah ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaad. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi warbaahinta la hadlay Foosiyo Muuse Xuseen oo ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka, iyadoona soo dhoweysay barasaabka gobolka Awdal.
Waxaa saakana soo booqday gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan. Wuxuuna soo wada maray runtii isbitaalka guud ahaan, wuu soo wada maray, wuuna u kuurgalay dhammaan wixii dee jiray oo dhanna wuu soo arkay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha saa uu noo soo booqday, wuu noo arkay hawshayada iyo waxaan qabanno iyo waxaan ka shaqaynaba. Aad iyo aad baan iyaan ugu mahadnaqaynaa, wuuna mahadsan yahay, waana kusoo dhaweynayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ballan qaaday inuu ka howlgeli doono sidii loo xallin lahaa baahiyaha ka jira isbitaalka barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Aad baan ugu farxsanahay maanta inaan kormeer ku imaado isbitaalka Boorama oo aan kula kulmay agaasime xigeenka isbitaalka Fosiya. Runtii qayb walba waan soo maray, xaaladaha ay ku sugan yihiin patientska iyo serviceka loo hayana waan arkay. Wixii dhiman iyo wixii loo baahan yahayna waan soo note garaysana insha Allah. Wixii maamulka ku saabsanna dee maamulkan kala hadli doona haddii Alla yidhaah. Wixii ku saabsan inaanu xaruntii wasaaradda aanu la kaashano aanu kala hadlana insha Allahu tacaala, halkaasaan ayaan ka howlgeli doonaa. Laakiin guud ahaana hawsha isbitaalka si fiican bay u socotaa, nidaam ahaanna waan ku faraxsanahay. Wixii aan ku kordhinaya haddii la yidhaha qoladii maamulka markaan is aragno, way baqan yihiin agaasimihii iyo isduwiibe, ayaanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
U diyaargarowga ah munaasabadda 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga dareemayaa dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Geyga Somaliland.
Gabiley qabanqaabada xuska qaranimada 18-ka May ayaa bilaabmay. Halkan waa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo saaka subax horeba ay isku soo diyaariyeen ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, kuwaasi oo si weyn isugu diyaarinaya dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May, iyadoo sanadkan loo xusi doono si ka duwan sidii hore, maadaama dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsi helay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame Cawaale ayaa subax horeba ardaydiisa iyo macalimiintiisu ay isu diyaariyeen xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayo xuska maalinta qaran ee 18-ka May, waana dugsiga ugu horreeyay ee dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley guud ahaan bilaaba dabaaldegyada loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana kala qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya, sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin kale.
Macallimadaydii iyo anigii iyo inataydii iyo maamulihii dugsigoo aniga iga yar Cawaale waxa suuro geliyey inaannu intayadaas isku nimaadno nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waad mahadsantihiin, macallin.
Sharaf bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo madadashkatan aadka u qurux badan ee ardaydu ku soo bandhigeen iyo maamulka iyo macallimiintu hiddaha iyo dhaqankeenii aynu lahayn. Sidoo kale waxay madashan ama xafladani daaran tahay soo dhoweynta iyo qabanqaabada xuska 18-ka May. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa macallimiinta iyo maamulka isku duuban ee iyagu hormood u ah, kuna suntan qarannimada, kuna suntan inay ardaydooda baraan hiddaha iyo dhaqankii. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xafladeennana waa laba arrimood bay daaran tahay. Midi waa muuqaalka aan arkano ee hiddiya dhaqanka ee waxa weeyaan jiilba jiil ka soo dhexlayay, inaynu ardayda u soo bandhigno, ardaydu aqoon kororsi ka qaataan. Waa cilmi daba dheer oo waxa weeyaan dhowr boqol oo sano jiilba jiil ka dhexlayay. Taasi waxa weeyaan waa xafladeenna qodobka koowaad ay daaran tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, maadaamay nagu soo dhowdahay bishii aynu waxa weeyaan naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaan baynu u hornay 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada Somaliland inagu soo beegan tahay, inaynu samayno qabanqaabadeeda iyo dhoolatuska dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, macallin iyo arday iyo maamul inagoo isku duuban aynu soo wada dhoweyno, aynu ku muujinno maalinta waxa weeyaan inaynu nahay dad waxa weeyaan wakti adag iyo duruufo adag soo maray.
Ee sida fiican u soo abaabulay ardaydooda iyo waladkoodana sida sharaf gale u ilaaliyey iyo hiddaha iyo dhaqanka ay nagu habeeyeen halkan oo yaallaan. Markaa wixii dhaqanka aynu u lahayn oo ay ka mid ahaayeen kabdaheennii, hararadii iyo wixii dhaqankeenna ahaay oo dhan ayaa halkan inoo yaalla. Marka waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaynu dugsigani waa dugsi taariikhiya. Halkani waa dugsi taariikhi aad u weyn leh. Halkan waxaa ka baxay anigu aan ka saaray saddex jiil oo hore. Inantii halkan aan ku qoray hooyadeedii koowaad bay ii keentay, tii labaad bay ii keentay, tii saddexaad bay ii keentay. Saddexdaasiba imika waa ay joogaan oo ay isaga maragii reer Gabiley u ahaayeen. Halkan waxaan ka bilaabay anugu 96-kii, 6 sanana waxaan soo joogay Kalabaydhka halkan markaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa war wixii dalka, gobolada iyo degmooyinkiisa aanu idinka haynay. Tan iyo saacadaha soo socda intaanu ku kulmi doono warkan iyo war kaloo faahfaahsan, aniga iyo bahda warka isku soo dubaritay gobolada, degmooyinka iyo xarunta dhexe, dhammaantay annagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.